Dareenkii hore waxay dadku waxay kugu tilmaamayaan mar kasta markay arkaan fanuun baa maskaxdooda ku jira, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ile komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dareenkayga iyo farxaddaydaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishinka ka hor dhici mayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan magaalada Hargeysa ku kulanay Maxamed Siciid BK. Maxamed, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, maasha Allah.
Marka horena kusoo dhawow KF Media TV.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin KF Media, aad baan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, waa ku dhowey.
Maxamed Siciid BK, waddanka doorasho u dareeray maalintii Arbacada ahayd, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ah bay bulshadii Somaliland u dareertay. Bal doorashadii ka waran.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta reer Somaliland meel kasta iga daawanaysaan, waad arkaysaan dee qosolkayga iyo farxaddayda. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa sharafta quruxda badan u muujiseen. Doorashadii qaangaadhka ahayd ee quruxda badnayd ee Somaliland inooga dhacday ee adduunkao dhan majeertay, horta aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee ololihii iyo ballantii aan idin faray aad u qaadateen. Waxaan idin leeyahay, anoo ka faa'iidaysanaya halkan, reer Somaliland oo dhan aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Dee waad iga dareemaysaan, waad mahadsantihiin baan idinku yidhi, waad mahadsantihiin.
Way Maxamed Siciid BK, xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka kaa baad ololihiisii qayb weyn ka qaadato, qayb ka ahayd. Kelmado caan baxay oo waynu isku soo baxaynay halla saloola iyo wax salool noocaasa baad ka sheegi maalmaha lahayd. Bal ololihii xisbi labada xisbiga iyo ururkaada ka qaybta ka ahayd qaab noocee buu ku dhacay?
Horta aad baan u salaamayaa isbahaysiga meel kasta iga daawanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ururka Kaah, iminka odhan maayo waa xisbiga Kaah, iyo xisbiga Waddani, rajada shacabkaaba, aad baa u mahadsantihiin. Si fiican ba waxay noogu dhaceen. Komishanka ka hor dhici mayno, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ile komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dareenkayga iyo farxaddaydaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishinka ka hor dhici mayne. Arrintaasi si qurux badan oo guulah way u dhacday, maasha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, fariinta aad u dirayso reer Somaliland guud ahaan maxay tahay, BK?
Waxaan idin leeyahay horta in badan baan ololeeyey waan halka idinka tilmaamay waan idinku idhi sidaas sameeya. Riyadii waa rumayseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Hadday doorasho qurux badan tahayna way noo dhacday, hadday guul tahayna wax wanaagsan baa samayseen, cod qurux badan oo laxaadlana waa dirteen. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf ku noolaada intaasaan odhanaya.
Waayahay Maxamed BK, hore fankaad ugu jirtay, haddii xisbigaaga Wadani iyo sidoo kale ururka siyaasadeedka ka ahay guulaystaan, waxaad ku cabirayso ama gabay, hees, maxaad u rajaynaysa aad ku cabiri lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa de maya, waaba guulaysanay, maxaa waaba guulaysanay. Waxaan leeyahay duco, duco, ducaa lagu saaraa. Damaashaadkii iyo wixii kale way naga soo dhammaadeen. Farxaddeenna ducun ducun baynu ka dhigaynaa. Cabdiraxmaan ducaynu ku saaraynaa kursiga. Intaasaan odhanaya. Aad baad u mahadsantay.
Laakiin komishinka weli muu soo saaray, maxaad ugu bahalaysay?
Maya, bulshadu wax fiican bay samaysay. Qof walibaa natiijadiisa gacanta ku haystaa, wuu ogyahay, laakiin ka hor dhici mayne. Reer Somaliland dadku waxbay iskala halaayeen, laakiin waa guul, waa guul. Aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay bulshada.
Waayahay, bulshada Somaliland aad bay natiijada u dhur sugayaan, oo haddaad baraha bulshada eegtid, haddaad Somaliland oo dhan eegtidba, natiijada aad bay uga dhur sugayaan, iyadoo natiijo kala duwana ay socialka marayso. Bulshadaasi waxaa la Soomaalidu warbaa ugu xiisa kulul ama ugu wahlaysanay. Bal maxaa ka tiri iyaga?
Horta komishanka ka hor dhici mayno. Aadna waan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay u sameeyeen ee doorashada u agaasimeen. Marka Waxaan leeyahay guul fisha, guul fisha, guul fisha. Dee jawigeyga iyo dareenkaygaad ka dareemaysaaba inaan faraxsanahay. Markaa sida ay joojisay markiiba waan istaago, waxaan isiri kelmadda uga faa'iiday oo bulshadaada u mahadnaq.
Su-aasha u dambaysa. Maxamed Siciid BK ma fanaan ba, ma siyaasi ba, ma isku dhex waxaan oo ma siyaasadda ku dhex jirtaa? Meel walba waad ka muuqataa arrimihii bulshada. Bal BK waa kuma?
BK waa miskiinkan kula taagan, waa nin darilahaya, fankii iska daayey, bulshadiisa iskaga dhex jira, bulshada wax la jecel in wax isbedelaan oo horumaray gaadho, wacyigelinta aan ka aamusin oo mar walba bulshada jecel inuu wax u sheego oo wacyigeliyo. Marka waa miskiinka bulshada iskaga dhex jira. Marka dee waa ninka BK ee ka tegey dareenkii hore ee kan khayr kale saaran. Marka wixii wanaagsan unbaa sheegay, dee waxun ma sheegaanu.
Dareenka maxaad ka wadaa?
Dareenkii hore waxay dadku waxay kugu tilmaamayaan mar kasta markay arkaan fan unbaa maskaxdooda ku jira. Marka insha Allah wuu ka baxayaa kaasina, waa inay baranayaan qofka dambe aan ahay. Maasha Allah, aad baad Thank you, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan.
Maxamed BK iyo guusha xisbiga Wadani. Horta waxaan leeyahay intii wax garan, yani wax garanaysay ee caqliga u saaxiibka ahayd, doorashadii loo dareeray ee gebi ahaanbo labada xisbi ee haddeertaan aan dhihi karno waa labada keliya loo loolamaya haddeertaan mid inay guusha raacdo, shakhsi walbana uu isleeyahay xaggee wax raaci doonaan oo tirada guud iyo haddeertaan meeshii wax marayaan aan ka warqabno. Horto Wadani iyo waxay hadda noqotay iyo Muuse iyo jeegaantii oo iyada laftirkeeda haddeertan uu calankooda sii dhacayo. Horta waxaan leeyahay Wadani adduunkao dhan baa taageersan. Wadani adduunkao dhan ayaa macnaha waxay maanta aa ka wada yeerayso Wadani, Wadani baa wada yeerayso. Tirintii codadka kolley weli way socotaa. Waxaa haddeertaan su-aalooyin dhowr ah ee ka imaadeen weliba dhanka dumarka ah. Aan arkayay in dhanna foodo aan dhihi karo. Ninkii commissionkii yarkii yaraa Muuse ayaa waxaan arkayay inay dumarland ay lahaayeen. Yaa macnaha inoo geeyo Muuse doorashada? Waa xisbigii Kulmiye dadkiisi ay leeyihiin yaa doorashada macnaha waxaa weeye say u socoto iyo xisbiga Kulmiye meeshay marayso yaa inoo geeyo na soo tusi camal inay leeyihiin, oo xaggee wax marayaan, xaggee wax u socdaan, in hadeertaa maashay ku socoto. Kulmiye kolley waxaan leeyahay magacaas inuusan waxaa u malayn doonaa mar dambe uusan dad badan dhagahooda uusan kusoo dhici doonin. Hadeerta iyo wixii ka dambeyso waxaa la sugayaa un keliya tirinta codadka iyo isku maatanka in shacabkii Somaliland oo Muuse uu caqabado badan oo horu dhex dhigay in yacni dib loo feedo. Maxamed BK waxaan arkaya dad badan oo ku dheganaa oo lahaayeen war BK marka hore yani muxuu ahaa nin iska taatace naga dhaafa camal kuwa qaar inay lahayn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dadyowga hadeertaan markii Wadani yani la ammaano mise xisbiga Kulmiye layla duro, dadka yani waxaa weeye soo qaylinayo, yani waxaa weeye xisbiga Kulmiye oo keliya in la ammaano rabaan. Waxaan leeyahay waxna waa ammaan oo baasha waa siyaasado, marna yani waa lisjafaa oo waa liska hor imaada, mucaarad baa la noqdaa, marna dhan baa saaxiib laga yahay oo yani sida personal ahaana saaxiib loo yahay. Laakiin markay siyaasadda iyo in xisbiye loo kala istaagay ay noqoto, bahasha waa laiska hor imaadaa, waa lais mucaaradaa, yani waa laisjafaa. Yaysan noqonin siyaasaddii yani waxaa weeye ay dadku kala tegi jireen yaysan noqonin. Marka waxaan leeyahay Wadani waa kolley hadeertaan sida cadcad nin walba wuxuu sii leeyahay Wadani xagga yani waa Wadani, waa Wadani heesteed ayaa hadeertaan yeelayso. Fanaaniin badan oo waxaan arkayay soo tanaasulayeen, uu kamid yahay fanaankeena Cali Zaki aha oo hadalla hordhac ah sii marinaya hawada. Waxaan arkayay dadyow badan oo iyaga laftirkooda soo tanaasulay hadeertaan Wadani dhankan yani waxay usoo tanaasuleen. Cabdiraxmaan Ciro oo doorashadii 2000 iyo waxaa weye 17-dii 80 cod keliya waxaa weye ninkii Muuse ahaa uu ka yani kaga badiyey, hadeertaana hogaankii isagaa wado. Waan arkaynaa kolley tirinta codadku way socotaa. Yani waxaa weeye guddiga commissionerka waxaa weeye hadeertaan qaabilsan doorashada ayaa macnaha weli waxay wadaan in yani ay soo gudbiyaan halka natiijadu ay yani waxaa weye kolley ay noqoto oo daraska iyo yani waxaa weye doorashada sida hadeertaan u dhaceysana yaana laga hordhicin. Waa sidii yani waxaa weye kolley uu idin sheegay commissionerka. Horaanna aan idinku soo gudbino, aan idin dhahnay haddii waxaan ka war sugaynaa sidii doorashada u dhacdo iyo siday noqoto. Muuqaalka intanaan kusoo afmeerayaa BK iyo waxaan leeyahay shacabka Wadani caawa adinkaa iska leh, guuleysta, habeen dambena adinkaa iska leh, sanooyinka soo socdana.
Kolley guusha adinka idin raacday. Dad badan waxay arkaa su-aalihiisa weydiin ay dhahayeen: "War Wadani maxaa saa loogu taageerayaa? Dalku isbeddel buu rabaa, dalku wuxuu rabaa hanaan iyo macnaha shacab isku qalbifiyo iyo weliba madax shacabkoodii yani iyaka mar walbaba yani waxaa weye aanan gafuurka isku taagino, isku faraxsan bay rabaan." Ilaan markii lagu dhaho xil, markii lagu dhaho, waa inaad soo xasuustaa inaad yani waxaa weye mar walbaba smile aad samayn karto. Muuse waxaa leeyahay wuu qosli waayo, wuu dhoola caddeyn waayo, shacabkiisa inuu dhex geli waayo. Marka waxaa la yidhi: "Bal yaro naso, annagaa haddeertaan baasha kaa qaadanay." Bal waan arkaynaa halkay kusoo dhammaato. Weli way socotaa ilaa iyo yani waxaa weeye commissionerka ay kasoo istaagaan oo weliba ay ku dhawaaqaan doorashada, yani waxaa weeye halka ay kusoo gabagabowdo. Waa idin wadaagi doonaa muuqaalada xiga. Waxaan idin intaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.